Ninkan gabadhu markii koowaad bay dhashay, ninka caddaanka ah ilmihii koowaad bay gabadhu dhashay. Markay kii koowaad u dhashay, waa iska taqaan gabar Soomaaliyeed weeye, isla 40kii markay ka baxdayba uur kala yeelatay. Markay uur kala yeelatay waxay iska joojisay nuujintii, iyadu way isfahansanayd. Xariifkii wuxuu arkay mar labaad iyadoo uur leh, marka ama kaag bay ku noqotay iyo qaracan iyo nooc min alwaali bay ku noqotay, sababtoo ah kiibaaba oo majihiisaa ka siinaya moogta. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa haddii idintaa soo tukada. Caaw waa habeen jimc soo gelayso. Hahey, waqtigan aan muuqaalka duubayo waxay ku aadan tahay habeen jimco soo gelayso. Waaye saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Ramadaankii baa soo dhow. Marxab marxab ya Ramadaan, ya marxaba bika ya Ramadaan baan leenahay. Insha Allah Ilaahay kuwii uu caafimaad qab iyo cimri dheer ku gaarsiiyo, Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaysana, Allah naga dhigo, aamiin. Intaa kadib waxaan rabaa kommentiyada in badan oo maalmahan ah baanan commentiga ka jawaabin. Markan commentigii igu cajiibka badnaa wuxuu ahaa qof baa wuxuu soo qoray laba jeer camal ilaa saddex jeer qisadii Turkiga, gabadhii Turkiga, ninka Turkiga ah maxaa u dhammayn weyday? Walaal, dhowr qaybood bay ahayd, waa dhameeyey. Intaa haddaan uga gudbo, ahey, waxay inoo maraysay gabadhii Astur ahayd oo wiilkeedii walaasheedu soo xaday, kadibna gurigii ay keentay oo aabbaheed doonay oo magaranaysa gabadhii oo madow oo fool xun oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ay timi. Halkaasi sheekadu inoo maraysay, laakiin la socda sheekadan waxay ku socotaa waa gabadhan. Gabadhii gabar laacibada oo aqoon dhammaysay oo wax walba oo okay abay noqotay. Jawigii waa isugu toosay gabadhii. Astur baan arrinteeda soo gebagabaynaynaaye. Astur waxay ahayd qof haddee Astur Ilaahay baaba u qaadayoo hooyadeed ceebteedii asturi jirtay, war kale ma ool, ma garanaysaa, waxayba asturi jirtayba hooyadeed ceebteeday ahayd. Guriga hooyadeeda sideedii ugu soo jeensatay, waxay tiri aniguna jaanis baan helay. Xaqiiqadii dhabta ahaydna waa la ogaaday. Odaygii wiilkii baa la raadshay, kiibaa la soo helay. Odaygii dhab jeega dharbaax buu kala daalay, waa la xirayoo khasab iyo jajuub iyo feer iyo faralaab baa calaa iyo kulli xaal ninkii gabadhii warqadeedii waa looga qaaday. Astur xaaladeedu halkaasi ku egay. Gabadhan marka waxa dhacay burburkii, waxay noqotay iyada iyo abtigeed iyo ciyaalkii abtigeed iyo dadkii markaas soo qaxay oo calaa kulli xaal Jabuuti bay galeen. Jabuuti bay dadkaasi galeen. Haddii ay Jabuuti galeen, xeradii maxay ahayd? Lowya Cadamiya ma Lowya Cadam, Lowya Cadam xuduudka ahayd, Cali Cadamiya ma aha, hahay, saasaan jeclahay inay tahay. Xeradaas qaxootiyada baa la geeyey gabadhii. Almuhim, iyo reerkii iyo wixiiba halkaasaa laga qaaday. Islaantii baraaq weyn ahayd weli waa la socotaa, kama harin. Astur iyo reerkii waa wada socdaan, waa reerkii oo wada dhan. Hiiraa abdan gabariteen ha tiraahdo, wiilyeen ha yidhaahdo, waalidkoodoo dhagadhan ma maqli jirto, bimacnaa aan waxba ka maqnayn weeye. Waalidkii oo dhammaystiran iyo iyagii baa tegey. Almuhim, reerkii waxa indho iyo dhaga u noqotay gabadhii. Gabadhii baadiyaha laga keenay oo Ilaahay xaalkeeda ogaa baa waxay u noqotay indho iyo dhaga u noqotay. Reerkaas waa la qaaday oo waxaa la geeyey Maraykan baa la geeyey. Dadkii mudday joogeen, gabadhii nin bay isbarteen. Ninkii waa nin hooyadii muslim tahay oo aabbihii muslim yahay Oo isagu muslin ah. Ninkaana isbarteen, laakiin ninkii waa nin caddaana. Caddaanka waa wax balaaya dhaansatay, moogta. Ninkii gabadhii adiguun sheekaa dhex martay, waxay tiri muddo ayaan maaragtay haasaaweyn, sheekaysanayn, shukaansigaygu muddu qaatay. Anigu, bay tiri, waxbarashadaydii baan sii watay. Meesha aan ninkaan isku baranayna totally waxayba ahayd waxbarashada, dhinaca waxbarashada. Meel yarna xoogaa shaqo yar baan ku tuurtaa oo saacadaan shaqada ku tuurtaa, bay tiri, saacado yar oo aada u kooban baan shaqada ku tuurtaa. Reerkii la kala bax, islaantii iyo caruurtii iyo wixii iyo la kala baxayo oo dadkii qoloba meel bay degtay. Aniga laftigaygu, bay tiri, meel gooniya ayaan deganahay. Jawigii waa isbedelay. Odagii abti ahaa, bay tiri, baan anigu ag deganahay. Aniga iyo waxaa ag degan, bay tiri, Astur, labadeedii waa degana. Astur wiilkeedii yaraa oo berigii lagu dayacay waa wadataa, waa nin weyn, bay tiri. Dadkii wada kore, waxay tiri, abti baanu mar walba ka warhaynaa. Calaa kulli xaal, ninkaa waxaan isku afgaranay guur, ninkii caddaanka ah. Haddaan ninkii isku afgaranay, aabbihiis, bay tiri, meel masaajida oo aabbe iyo aan laga waayin oo aabbe, bay tiri, macnaha abtigeed oo mar walba joogo baa aabbihii joogaa, bay tiri. Waa dadka masaajidkaas ku xiran. Oo ninku waa nin aabbihiina muslim yahay, isaguna muslim ah, laakiin siduu odaygu diinta islaamka iyo ugu ad adag yahay oo ugu toosan yahay, wiilku uguma toosna, bay tiri. Laakiin odayga laftigiisu waa Maraykan caddaana, maamada hooyadoodii waa Maraykan caddaana oo dhalada, dee wiilkuna iyagaa dhalay. Laakiin odayga iyo islaanta, odayga cunugan dhalay aabbihiis ayaa Sacuudiga wuxuu u aaday shaqo batrool iyo arrimo noocaas, shirkad batrool buu u shaqayn jiray, xagguu aaday. Odaygaa soo islaamay, odaygii oo muslim ah baa soo laabtay. Laakiin muslimnimadiisu ma aha muslimnimo ku salaysan sanad iyo labo iyo ma ah ee odaygu isagoo wiil yar ah oo aad u yar buu islaamay. Markaan, bay tiri, masaajidka uu fadhiyo odaygu waa 70 jir. Noloshiisa intii badnayd muslim buu ahaa odaygu, noloshiisa inta badan muslim buu ahaa, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo 30 iyo meelaha jira buu ahaa markuu Sacuudiga tegey. Muddo yar markuu joogayna Ilaahay waa hanuuniyey. Marka noloshiisa inta badan oo ilaa 40 sano buu muslim ahaa odaygu. Wiilkana, wiilkan odayga iyo islaantu waxay dhaleen iyagoo muslina. Macnaha wiilkaani nin gaalnimo ku dhashay ma aha, oo ma garanaysaa, inta ay muslimka ahaayeen odayga iyo islaantu bay dhaleen. Waagii horeeto oo dhanba waa wada joogeenoo shakadoodu guurna ma ahayn, waxay ahayd ma jirin, guri bay wada joogeen, laakiin dee gaala iska ahay, fahmaysa? Ilmana maba rabin ba ina dhalaan, total maba rabin. Markuu soo islaamay isagu iyadii u yimi, Maraykanku ugu yimi, maamadii wax badan buu damcay inuu ka dhaadhiciyo. Maamadu muslim baan ahayaa, yaa heblo waa la guursadayaa, heesteed ma maqli jirta, haatan muslim baan noqdayaa bay leedahay. Marka calaa ayi kulli xaal, waxaa dhacday inuu dib odaygu inuu kaxeeyey markii dambe Sacuudiga geeyey, nidaamkii iyo adugu arrimo badan, dhowr sano bay waxay ku qaadatay inay muslimto. Markii ay muslim noqotay kadib oo ay qof caadiya noqotay weeye, marka ay meher dambe inta ismehersadeen oo caadiya baa Ilaahay markaa ay ilmahan dhashay, wiilkan dhashay. Wiilkaana ma dhaline, five bay dhaleen, shan bay dhaleen odaygii islaantu. Markii hore oo dhan waxay aaminsanayeen inaysan waxba dhalin, shaqana ku darsan, ay iska wada noolaadaan, orgi iyo ri ahaan ay isfuulaan, dabcan aysan waxba isku darsan. Laakiin Ilaahay waa muslimiyey.
Dad Islaam bay noqdeen. Waka odaygu marka saasuu ku muslimay. Ninkani marka sidaasuu wuxuu ku dhashay guri muslim. Odayga aabihiisii shaquu ka shaqayn jirayoo, laakiin ma aha nin wax badan tabcay maaha, oo tacab badan nin maaragtay galay maaha, balse tacab badan wuu galay, wuu shaqeeyey, laakiin nin ma garanaysaaye aabihii wax ka dhaxlayna maaha, isaguna nin wax laga dhaxli kara sameeyey odaygu maaha. Wiilkii marka waxbuu bartay, waa kan gabadhan ay wax wada barteen, waa dadkan ma garanaysaaye runtii jawigoodu u wanaagsanaaday, isku fiicnaaday, sheekadooda guur bay gaartay. Guur hadday gaartay, gabadhii waa la yaqaanaayo, odaygii Maxamed ahaa oo caddaanka ahaa wiilkiisii hebel ahaa baa soo doonay gabadha. Odayaashii Soomaalida gabadhii waa loo gogol fariistay si caadiya, dee macnaha gogol fariisi kale ma jiree, macnaha odaygii iyo sidii dhaqan Islaam baa loogu meheriyey gabadhii wiilkii. Ninkaani aabihii muslim weeye, hooyadii waa muslim, isaguna waa nin muslim ah oo salaada mararka qaarkoodna tukada, marmarna u gembiya, nin dhallinyaraa iska ah, laakiin sidiisa kale waa nin muslima, taariku salaadba ha ahaado dabcan. Waxaa dhacday marka gabadhii meeshii sheekada ka xumaanaysa waa halkan. Marka gabadhii ninkii uur bay yeelatay. Gabadhu way shaqaysaa, isaguna waa shaqeeyaa. Shaqo weliba wuxuu ka shaqeeyaa muhiim ah buu ka shaqeeyaa, oo shaqo dee uu haysto oo noloshiisa inta ka dhimana buu haystaa. Maadaama uu ninkaani shaqadaa haysto, iyadoo laftigeedu ay taasoo kale haysato, uur bay yeelatay, xaaladdii waa ka xumaatay. Adigu calaa iyo kulli xaal wiil bay dhashay gabadhii. Gabadhii markay wiil dhashay, wuxuu taagnaa isagu markaas sheeko ah, wiilkaani waktigiisa kuma iman, bimacnaa waa soo degdegay cunugaani, waa cunug waktigiisa ka hormaray, oo ula jeedo inaynu shaqayno oo ma garanaysayay bay ahayd heblaayo, macquul ma ahayn xilligan inaynu dhallo, inaynu ilmahan wax u tacabno oo inagoo wax u hayno uu dhasho baa la rabay. Gabadhu gabar dhaqankaa ku kortay waxaa taqaan maaha. Iyadu guriga ay ka soo jeedo oo abtigeed markay saa u fiiriso, dhowr iyo toban caruura bay u dhashay islaantu. Kan hooyadeed iyo aabbaheed markay eegto oo dib maskaxda u celiso, hooyadeed sanad kasta waa dhali jirtay, inkastoo ilmuhu ka dhiman jireen markii dambe maaragta wuxuun u istaagay, laakiin ay ilmuhu ka dhiman jireen. Aabbaheed islaan kaluu qabay oo ilmo u dhashay, haddana waxa ku maqaala ah islaan saddexaad, adigu dhowr iyo 20 ciyaal u leeyahay aabbaheed, ma garanaysa? In xoolihii meeluu kala dhiga waayey oo bilyandheerana maaha, ee intaa Ilaahay siiyey uunbuu carruurta risaaqad uga dhigaa. Xariifkan wuxuu yidhi calaa iyo kulli xaal ilmahaani ilmo tarihiisii ku yimi maaha, total waa soo qaldamay ilmahaani, xilli qaldan buu yimi. Waka isagoo kii ka ciil qaba oo aanba filanayn inay gabadhaani uur yeelanayso iyo waxan iyo gabadhu markii ugu horreysay oo ma garanaysa umusha ay ka baxdayba dhab uur bay yeelatay, iyadoo markaa ka warqabtay oo ogeyd inuu ninkani xoogaa diidanaa ilmaha oo lahaaba wiilkan yarka ah oo Maxamed ah, bimacnaa wuxuu ka soo hormaray waktigii loogu talagalay buu ka soo hormaray. Xilligan lama rabin inuu dhasho, xilli qaldan buu dhashay, waxaa la rabay dhowr sano kadib inuu dhasho. Maadaama ay ogeyd, dhakhtar bay u tagtay, xanuun bay iska dardareentay, uur baa leedahay baa layidhi. Kii yaraa naaskii waa ka joojisay.
Waxay u bilowday inay dee macnaha awalba weysiin jirtay, calaa kulli xaal naaskii ka joojisay. Ninkani waxba uma sii laagin, uma sii fiirin, laakiin wuxuu sameeyey waa iska joogaa guriga, shaqadu ka yimaadaa, waa kan wiilkiisa yar maaragtay dee wuxuuna qabta, waa iska guriga nin ka mida oo reerkii oo muslin ah, dhaqan ahaanna caddaan ka noqday oo markaan qalbigiibu wuxuu ka yahay nin caddaana. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in markii dambe gabadhii uu dareemay inay uur leedahay. Maxaa qaldamay buu yidhi, uur baan leeyahay. Dhig sheegaduba dhigtay ninkii. War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan, see uur ku yeelan kartaa? Bax orod iska soo tuur, dhakhtarkan kuu geynaya waad iska soo tuuraysa. War Allaha allameeya bay tiri, Allaha allameeya, waxani Ilaahay baa na siiyey, waa nimco Ilaahay. Annaga 20 baa nahay bay ku akhrisay. Dadku markaysan isku dhaqan ahayn waa dhibaato. War annagu 20 baan ka badan nahay. War abtigay waad aragtay, soo ma arag, mid walba waa shaqaystaa, mid gaajaysan miyaa aragtay? Mid adiga kuu yimaado ku barya miyaa aragtay? So mid walba ma shaqaysto, halkaa xabo oo hallaabay aad taqaanid mooyaane, inta kale waa imisa. Kaasina dee waa nin daroogo iyo wax u jeestay, inta kale soo dad caadi maa, saasoo kale noqonayaa bay tiri ilmuhu yahay. Adeer ilmahana waaba dembiba. Calaa kulli xaal ninkan wuu diiday, wuxuu yidhi yeeli mayo totally ilmahan inaad uurka ku sii sidatid maba ahanba. Haddaan tagno oo annaga aan raalli isaga nahay waa lagaa soo tuuraya, waa inaan baxnaa inagoo raalli isaga ah, waa in ma garanaysaa lagaa soo tuuraa ilmaha. Laakiin ilma soo tuuriddaa laftigeeda mashruuc ahayd. Si kasta ha ahaatee gabadhii waxay tiri bax, diiday. Ninka waa ka xanaaqay, ninka waa ka xanaaqay. Dad weligood isku dhacayna maaha, wuu xanaaqay. Marka wuxuu keenay inuu halkaa isaga sii jeesto guriga. Ninkii muddo yar buu joogay, muddo yar kadib waaba iska tegeyba saaxiibka, gurigiiba waa ka tegey. Ninkii nin muslinaa dhalay, nin Ilaahay yaqaan baa dhalay, nin masaajidka aada looga ixtiraamaa dhalay. Gabadhi waxay tiri waa iska aamusay aniga, shib afkaygaan xirtay, shuuq ma oran, calooshayda adkaystay. Saaxiibkaa waaba iska tegeyba, gooni buu iska aaday. Gabar Soomaaliyeed baan ahay aniguna bay tiri, oo ilmahaygi baan dhexda u xirtay, shaqo iyo shuqul toona kuma darsan. Uurkii waa soo koray, waa soo koray, waa soo koray, calaa kulli xaal waan dhalay. Ilmihii aabihiisaa loo baahan yahay. Markaas oo dhalitaankaygu markuu soo dhowaa, laakiin bay tiri baa waxaa dhacday inaan abti iyo dadkii iyo la wadaagay. Marka intii hore oo dhan gabar Soomaaliyeed ahaan waa aamusnaa. Odaygii Maxamed ahaa bay sheekadii gaartay, odaygii baa u tegey, wuxuu yidhi wareedha ninkii gabadhiibu ku xanaaqay, oo wuxuu ugu xanaaqay see uur labaad u yeelan kartaa, bimacnaa kii horeba waktigiisa kuma imaan, wakti qaldan buu ku yimi. Sidaa daraaddeed mid kale oo isaguna waktigiisa ka soo hormaray, no, uma dulqaadan karo aniga. Ninkaani meel gooniyuu iska degay, shaqadiisiina waa wataa. Odayga aabihiis ahaa baa la hadlay, aabihiis waa u yeeray, wuxuu yidhi war maxaa kaa qaldamay? Wuxuu yidhi aabe aniga naagtaan ma rabo, because waxay dhalaysaa ilmo aan waqtigeeda ku imaan oo xilligii dee ka soo hormaraya, macquul ma ahan buu yidhi, waana iga diiday buu yidhi. Inaan odaygu waa naxay, innaa lilaahi, inaan muslin ahay oo carruurta aan dhalay ay muslim yihiin baan u malaynayay buu yidhi odaygii, maxaa maandhow kaa qaldamay? Soo ma ogid ilmahan haddaad dishid qiyaamada in lagu haysto oo naf aad dishay ay tahay? Wiilkiisi kasta waa loola hadlay, nag Odaygiina waa ka dhaqaay, waa maqli waayey. Ninkii gabadhii calaa iyo kulli xaal dantu waxay ku kaliftay inuu furo. Waa furay. Odaygan Maxamed ah ma aha nin isagu dee wax ka qaban kara ma aha ninkan, waxba kama qaban karo. Wax u sheeg iyo waanuu ku leeyahay islaanta hooyadiis. Odayg si kasta waa u tusaalay, wuxuu yidhi wareedhe, idinku soo shan ma tihidiin? Haa, hadda shantaasi 5 sano isku xigtaa dhalateen. Ma adigu carruurta walaalkaa adigu ma waxa ka weyntay? Mid ka yar baa jira isaga. Adigu kan ma waxa ka weyntahay 10 sano sida gaaladana arkay siday sameeyaan? Maya. Hadda isagu muxuu yahay, adiguse maxaa tahay? Dee aniguna waxaasaan haysan, waa saas iyo saas. Haye, gaajo aad dareenteen miyaa jirta? Soo adna ma xamaalatid oo nin shaqaysta oo shaqo sare haysta maahayd, isaguna soo ninka injineerka ah maaha. Warin yahow, Ilaahay baa carruurta irsaaqe eh, meel joog oo caadi noqo. Calaa kulli xaal odayg waxba waa ka qaban waayey, ninkii iska teg. Gabadhii labadeedii carruur ahayd way dhashay, gabadhii way umushay. Markay umushay waxay go'aan ku gaartay iyadii in ay iyadu iskala dhibtooto ubadkeeda, ninkaana aysan shaqo ku darsan. Aabihiis ay la hadashay, waxay ku tiri dad muslimaan ah annagu isfahmayna, cadaan ma nihini, si caadi ahay furo ninkaas. Ninkii gabadhii waa furay, gabadhii waa furay ninkii. Haddii uu gabadhii furay oo ma garanaysayay dalqadeedii uu siiyey, gabadhii ilmaheeda la jaxartay, goonideeday u dhaqantaa, meesheeday degan tahay. Hadday muddo la raftay carruurteedii intay yaryaraayeen u soo kore, gabadhii shaqay bilowday, way ladan tahay, aabbaheed iyo hooyadeed iyo dadkeedii iyo magaranaysa hooyadeedoo ladnaatay, la tuuraa bay Soomaalidu tirahdaa, la tuuraa baa la tuugaa. Hooyadeedoo ladnaatay baa jirta, gabadheediina Maraykan u gashay oo si gaara iyada wax u tarayso. Aabbaheedna meeshii buu intaasoo ciyaala kala nooca dhalay oo qab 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 isagoo yaa islaamo ileh buu dalaq yidhaahdaa oo wuxuu yimaadaa guriga soo gala. Islaanta waxay tidhaahdaa ha la daayo, waxay tari kartay tartaa, maadaama iyadu lacag haysato, waxay siin kartay siisaa, kadibna waxay tidhaahdaa oroska tag. Halkaasay nolol ku haystaan reerkooda. Gabadhii ilmaheedii u koray. Muddo hadday joogeen, ninkii isaga ahaa oo markaas gaalna aan gaarin, gaalna aan gaarin oo kabtii gaaladuna u geli weydey, oo dee waa ilmo hooyadii iyo aabihiiba muslim yihiin oo isla muslimnimo ku dhashayo, inuu yidhaahdo gaal baanahay macquul aysan ahayn, muslimnimo dhaba oo toobadda Ilaahay ku toosanna aan ahayn. Gabadhii ina ay sideedii u joogto, aysan nina guursan, shaqana ku darsan, carruurteedii ay la baaxaadigayso iyo shaqadeeda, oo iyada dee waxay isugu toosan yihiin, carruurteedii u koreen, laba wiil oo ma garanaysaa haysato koreye ah ay haysato oo aada u wanaagsan, oo markaas wiilka weynina uu jiro 16, kii kaleetana uu 15 jiro, intaasna uu ka maqan yahay. Ninka shil buu galay, baabuur baa baabuur kula dhacay ninkii, labada lugood baa la gooyey, cusbitaal buu galay. Odaygii baa sheekadii soo sheegay oo ninka cusbitaal buu galay, carruurtan ma biilo, wax ma taro, shaqo kuma laha, iyada uunbaa korsatay. Xataa inay dhinaca dowladda marto oo khasab lagaga qaado xataa way diiday, farahay ka qaaday. Waxay u dhaqantay gabar Soomaaliyeed ahaan, hooyo Soomaaliyeed ahaan oo sharaf leh way u dhaqantay, farahay kala baxday, waxba kuma darsan.
Iska diisi. Waxaa dhacday marka markii dambe, markii ninkan labada lugood go'day oo loo soo sheegay in ay iyada iyo carruurtii cusbitaalka ugu tageen. Labadii wiil aabbahood ma soo booqan jirin. Carruurta colaad umay gelin, aabbihiin waa idin dayacay, sida ay sameeyaan gabdhaha qaarkood. Aabbihiin waa idin dayacay, anoo yar buu cidlo idinkaga tegey, saanuu yeelay, may wax cuqdada uma gelin. Isaguna mararka qaarkood waa soo booqan jiray, bishii oo kale ama labadii bilood ama saddexdii bilood mararka qaarkood wuu soo booqan jiray. Xilliga ciidaha ah, maadaama uu nin muslim yahay, xilliga ciidaha ana aad buu uga farxin jiray, isagoo wuxuun u wadaa baaskiilo cusub iyo adduun wax u wada u imaan jiray. Oo badanaa 99% wuu ka farxin jiray. Maalinkii oo dhan inta la farxo oo la joogo oo kaxeeyo oo soo cashaysiiyo, soo qadaysiiyo, soo buu kadibna iska tegi jiray. Ninkii waa kan labadii lugood baa yiri kow waa go'een. Cusbitaalkii baa loo soo sheegay oo calaa kulli xaal orod odaygii aabbihiis ahaa waa noolyahay, ahlu cibaado, ehel cibaado weeye, waa nin weyn oo da' ah, 100kii sano buu ku dhow dhow yahay, waxaana moodaa inuu 60 jiro. Halkaasuu subxaana Allah, alxamdulillah, laa ilaaha illa Allah akbar, qur'aan musaa u boobiyey. Cimrigiisa Ilaahay waa u barakeyey. Odaygu waa nin weyn, 90 ma jira, ku dhow dhow, ma fahmaysaa? Si kasta ha ahaatee odaygii baa la soo hadlay, wuxuu yidhi ninkii saasaa la yidhi, halkaas waa kaa, waa dhaawac baa la yidhi, labada lugood baa go'an. Cusbitaalkii bay dadkii booqdeen. Gabadhi waxay tiri ninkii oo koomadii ka soo baxay oo caadiya oo laakiin labada lugood go'an yihiin. Carruurtii iyo anigii dadkii kale oo dhan waa soo booqdeen, waa ka tageen. Hooyadii iyo aabihiina waa aad bay waayeel u yihiin, oo dad iyagiiba ma garanaysaa. Islaantu weliba waa ma garanaysaa qof finisha, laakiin odaygu waa nin dhinaca cibaadada aada ugu fiicanoo waa weli waa soconayaa oo indhihiisu isma bedelin oo ma garanaysa. Cusbitaalka waa yimi dee, laakiin dad hayn kara maaha. Annagii marka annagii buu na mutay. Intii uu caadiga ahaa oo dhanna shaqo naguma lahayn. Aniga maadaama labadeyda wiil aan dunida ugu jeclahay bay tiri, iyaguna ay aabbahood dee rabaan oo doonayaan oo aabbahood uu xanuunsan yahay, anna aanan xumaanba uga sheegin iyo inuu yiri waktigii la rabay kumay iman, waa ka soo hormareen, inuu igu haystay oo aanu ku kala tagnay umaan sheegin bay tiri. Weligii afka uma kala qaadan oo uma sheegin, wax colaada umay qabin. Aabbahooday madaxa ka fadhiisteen dee inay iyagu wax u qabqabtaan. Waktigaasina fasax bay ahayd bay tiri, oo xilli aan iskuulana jirin waxna jirin bay ahayd oo iska fasax ah. Waxay aadi jireen oo keliya dugsiga bay tiri. Laakiin dee haddii fooli timaado guda qarsi ma jiro, dugsi la aadi maayo. Odaygii baa cusbitaalka jooga. Waxay tiri isbedbedel labadii carruur ahayd iyo anigii. Waxay tiri wiil walaalkaya ina abtigaya baa isuguna noo yimid, walaalihiis shaqo naguma laha, isaga uma yimaadaan. Mid baan bay tiri sooba booqanba, maba soo booqan, walaalkaa lagu haga go'ay wuu maqlay laakiin shaqo kuma laha. Kuwa kalese way u yimaadeen, way arkeen, waxbaar bay ooyeen, laakiin nin walba dantiisu raacday. Wiilkaa walaalkaya marka bay tiri baa yimaada, kaasaa bay tiri bedelaa.
Bedela bay tiri. Uma baahna bay tiri meeshu waardiye badan iyo uma baahna, laakiin wehelyeelid iyo la joogid. Ninkiis caadi buu noqdayoo meel gooniyaa la geeyey, meeshaasaan la joognaa bay tiri marka. Oo waxbay ku rakibeen oo ma garanaysaa adugu calaa ay kula xal waa fiican yahay, waa fiican yahay bay tiri. Annagii baa la joognaa. Waxay tiri bil baanu la joognay, bixitaankiisii meesha uu ka bixi lahaa dhakhtarku intuu fasixi lahaa waxa u dhiman bay tiri 19 beri meelahaas. Bishii fasaxa iskuulka carruurta waa dhammaaday, beri oo kalean tegaynaa. Wuu iska qaraacmay bay tiri, oohin, hayga tegin, hayga tegin. Aniga dee oohintiisa wax igama gelin, xumaan aan ku kala tagnay oo bela ah oo dee beergooye ahi may jirin, laakiin dhibaatadana qabsatay oo keliya waxay ahayd waktigoodii kumay iman ilmahan, laakiin waktigoodii saxdaa bay ku yimaadeenoo waa kuwan maanta anfacaya. Dhowr iyo toban sano uu meelihiisaas isagu iska qooqayay, Ilaahay markuu qabtay kadib iyagii buu hoos joogaa, waa kuwa kan iyo anigii waa kan ooyaya. Waxay tiri lacag buu urursaday bangiga, waa nin bay tiri aada u dhaqaalo badan, kuna fekerayey inuu maaragtay isagu wax yeesho. Guri buu gatay bay tiri. Guriga uu gatay lacag buu bixiyey tiro badan, guriga lacag badan buu bixiyey, laakiin lacag ha bixiyee 15 sano oo soo socda baa lacagtiisa lasii bixin doonaa bay tiri. Wuxuu u gadaayey marka naa kale muu guursan, dee kuwan un bay ahayd. Markaan tegayey buu ii sheegay bay tiri. Wuu iska ooyey, wuxuu yidhi anigu maaragtay waxbaan tabcayey, waxaan ku talagalsanaa mustaqbalka inaan saa noqdo, saa noqdo, saa noqdo. Wuu iska sii ooyaa bay tiri. Marba cabaar markuu joogo wuxuu yidhahdaa laakiin Ilaahay iima qorin, qadarta Rabbi baa noocan ahayd. Isagii baa isdejiya. War calaa iyo kulli xaal annaga iskuulkay carruurta aadaysaa berri, aniguna waa kaa tegayaa, maca salaama, awalba carruurtaada dartoodaan dee kugula joogjoogay. Waxay tiri waa ka tegay aniga, ilmahaygina waa ka haystay. Meeshaan uu ku dhaawacmay ninkan isku magaalo ma nihin, anigu anaa sheeka Soomaali dheelay, laakiin wuxuu ku cayntaa cusbitaalka uu ku jiro walaalkay baa wuxuu u jiraa 1 daqiiqo, guriga walaalkay baa 1 daqiiqo u jira. Aniga bay tiri marka guriga walaalkay baanba deganayn aniga iyo ilmuhu, walaalkayna xaaskiisii waaba maqnaydba oo hooyadeed iyoba iyadii carruurteediiba jireen, annaga saasaama gurigan jaanis ugu haysan. Taasina waa tagtayoo waxay jirtay meeshaas hooyadeed iyo aabaheed ay joogaan bay carruurteedii la aaday oo isaga keliya baa joogay, waa ina abtigeed. Waxay tiri marka maadaama uu 1 daqiiqo u jiro, waxay tiri ina abtigay shaqada markuu ka yimaadana wuu soo maraa, hebelow maxaa u baahan tahay buu yidhahdaa. Subaxdii shaqada markuu aadayo haddii uusan degdeg sheekadu ahayn uusan daahsanayna wuu soo maraa, isagoo ku fadhiya wheelchair oo bannaanka iska jooga. Markaa bannaanka usoo baxay oo meel cafeteria ah shaah ka cabay, ilaa ninkii markan fadhi iyo inuu wheelchairkaa ku socdo iyo bay sheekadu maraysaa mo ninkii lugaha lahaayo kibraayay oo meesha ma yaal, kaasaa soo mara. Walaal maxaa u baahan tahay, walaal maxaa u baahan tahay, walaal maxaa u baahan tahay. Ninkii wuxuu u qaadan waayey marka gabadhan ay kala tageen oo carruurta uu kaga tegey oo dayacay walaalkeed.
Macnaha isaga walaalihiis mid ka midihi maba soo booqanba, umaba imanba. Ninkan intuu cusbitaalka yaal uma iman, dhowr bilood iyadoo la joogo uma iman, mana soo booqan walaalkii, walaalihii mid ka mida. Kuwa kaleetana waagiibay inta u yimaadeen bay ka tageen. Waxa keliya oo soo booqda oo aan tamar badan hayn waa aabbihii, hooyadiisna waaba fadhidaaba. Xaaladdu iyadayba maaragtay, xaaladaha jeexjeexay iyada marka xaaladdu iyadayba fadhiisay. Laakiin iyadoo haba fadhidee, odaygii tamar intii ay geysaba uu u yimaadaa, laakiin ehel iyo dad iyo tol iyo cid iyo qaraabo iyo wuxuu ka hayaa fadhii labada carruur ay u dhashay iyo iyadii iyo weliba iyada walaalkeed. Carruurtiisii baa timi, ina abtigeed carruurtiisii baa timi, xaaskiisii baa yimi, waa soo booqdaan, waa u yimaadaan. Maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Waxaasaan u baahnay, waa loo keenaa. Ninkii faamil caadiya, dadku waa yaaban yihiin ninkan caddaanka ah oo lugaha go'an oo Soomaalidu ku daba wareegayso. Soomaali baa u imaanaysa. Ilaa labadiisii wiil iyo xaaskii uu qabi jiray waaba la garanayaaba carruurtan haa aabbu u yahay, oo dadku markay arkaan midabkii bay garanayaan in maaragta. Laakiin dadkan kale oo madowga ah oo aan fir meel la fir ku lahayn, caddaan meel la ka soo gelin, oo mar walba uu imaanaya, waa meel Ilaahay wax ka wada. Ee gabar dhakhtarada oo dhakhaatiirta ninkan aadka ugu dhow dhow ah baa waxay aragtay dadkan Soomaalida ah, ninkan sii mara oo soo mara iyo ciyaalkan. Waxay baratay gabadhii, waxay baratay carruurtii, waxay baratay ninkii. U fiirso dhaqanka wanaagsan iyo booqashada ma aragtay aan kadaaha lahayn oo macnaha aan soo dhacdooyda ahayn ee mar walba. Gabadhii gaalada, dadka caddaanka ahi waa dad aad ugu horreeya inay wax baaraan. Ninkan cilaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Baaritaan muqsho gabadhii bay baratay si ay ku ogaato. Way taqaanay carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxay tiri ninkani waa dumaashigay bay ku tiri. Ninkan aniga iqaba oo carruurtan yaryar dhalay walaashiis, saasay ku leedahay, baa ilmo u dhashay, wuu furay. Maadaama ay meel fog degan tahay iyadu oo aysan u dhoweyn, magaalo kale ay degan tahay, annagaa u dhow cusbitaalka, annaga hal daqiiqu noo jiraa, waxaa noo dhexeeya macnaha waddadan ishaaradan soo goynaa masaajidka, waxaan soo galnaa cusbitaalka qaybtooduna banaanka wey, halkaasaan ugu tagay. Sidaa daraaddeed inaan booskii gabadhaa buuxino iyo ilmaheeda oo wuxuu u baahan yahay u qabanno oo saacidno baan rabnaa. Gabadhi ninkii bay la hadashay, waxay tiri dadkaani maxay ku yihiin? Gabadha wuxuu ku yidhi dadkan dad muslima weeye, anna nin muslimna baan ahay, laakiin carruurtayda iyo gabadhaan carruurtayda dhashay iyo ninkan carruurtooda maaragta waa ehel. Gabadhii waa yaab. Gabadhu waa gabar caddaan ah, abka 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 ab fir uu caddaan u ah. Awal bay waxay la yaabi jirtay gabar ay asxaab yihiin, saaxiiba yihiin oo Soomaaliya bay israaci jireen markay xanjo dukaanka gataan. Dhaqamada cajaa'ibka ah oo reer galbeedku ay la yaabaan Soomaalida ka mid tahay. Markay dukaan xanjo ka gataan ama kafee cabaan, Gabadha Soomaalida waa kacdaa, kaarkeeda hadday lacag ku jirto iyadaa bixisaa. Wax tani ka yaabanayd ta Soomaalida aysan dareensanayn bay ahayd. Gabadha caddaanka ah marka oo dhakhtaradda ahi waxay la baratay dhaqankii gabadha Soomaalida ahayd, maadaama ay maanta ka bixisay oo shalay ka bixisay oo daraad ka bixisay oo tii ka horreysay ka bixisay oo bishan oo dhan ay ka bixinaysay, bay iyadii isgaratay. Markaase iyaduna waxay keentay intay meel jalaata ka gataan inay iyadu bixiso, sababtoo ah gabar iyada saaxiibadeeda ay wax wada bartaan oo isla eg yihiin oo lacagta soo gasho xataa ay isku mid tahay, oo weliba iyadu ka soo qaxday Soomaaliya, ka soo qaxday oo aabbaheed iyo hooyadeedba ay qaxooti yihiin, iyada laakiin aabbaheed iyo hooyadeedba ay sare dhaadheer leeyihiin, haddana iyadii waa wax quuraysa. Dhaqankaas wanaagsan baa awal horay u soo jiitay. Marka taasi diin iyo afaaraha kalama hadlina, waxay tidhi annaga dhaqankayaga, markii dambe bay u sheegtay oo tiri annaga dhaqankayaga baa sidan ah. In badan oo markaa caddaanka ay dee ku weydiiyaan, sababtoo ah markaa meel soo wada gashaan Soomaali tihiin, kuwa waxa fahma asxaabta kuwa la ah caddaanka way bartaan Soomaalidu inay dhaqankaa leedahay. Dadka meheradaha gadaana way fahmaan, kuwa siiba meheradaha shaaha, cunnada, waxaas aad bay u bartaan, isla marka bay bartaan, sababtoo ah ma jirto caalamka, ma jiro cid inta soo wadaysa shan qof oo inta isa soo raaca hal qof bixinaya, haddaysan ahayn xilli xaflad ay samaynayeen ama ma garanaysa. Mararka qaarkood isku qabsanaya, anaa bixinaya, anaa bixinaya, sheeko noocaasa waxay noqonaysaa wax la yaab leh, way nagula yaabtaa. Marka meel kasta, waddan kasta joog, gaalada waxay la tahay la yaab, dhaqan ay leeyihiin maaha, laakiin Soomaalida waa u dhaqan. Gabadhaasi marka dhaqankaasay ka baratay saaxiibadeed oo horey uga baratay. Haddeerna dhaqan kale oo aad la yaab u leh weeye, nin caddaan ah oo gabar waa ka qabay oo ilmo ay u dhashay oo ay xataa isqabin oo ay kala tageen bay habeen iyo maalin daba joogaan oo imaanayaan, hebelow maxaa u baahan tahay, hebelow maxaa u baahan, mar walba waxba uma baahni ama waxaasaan rabaa ama la yaab bay ku noqotay gabadhii. Maalinkii dambe ninkii xoogaa ma garanaysayay muddo cusbitaalka ku raagay oo lugaha jaritaankii la jaray baa xoogaa waxay kaga tageen arami gaara kaga tagay. Aramiga maadaama ay arami kaga tageen ama maarata tun kaga sii tageen, waxa weeye dhakhtarku xoogaa ku raagay. Gabadhii iyo carruurtii diyaarad bay inta soo goosteen oo soo raaceen bay u yimaadeen. Markaasay reerkiina la seexdaan, iyagana isagana la joogaan. Habeenii maalin camal bay joogeen, waa tageen. Bimacnaa waxa weeye sabti galab jimcaha bay soo duuleen, sabtidii bay joogeen, Axaddii galabkeediina waa duuleen, ilaa carruurtii baa iskuul laga rabaa. Si toos ana waa ula joogeen. Markaasu wuxuu yidhi gurigiisa, isagoo guri buu leeyahay, wuxuu yidhi gurigayga ilmahaygaale kow dheh, lacag baa lagu leeyahay, heblaayo guriga adigu ku wareeg iyo ilmahaaga, lacagtaa yarna sidee ma garanaysaa, anigi maadaama aan dhaawacmay inta ay ii soconaysaa lacagtaydu oo ii socon doontaa lacag baa la siin doonaa, maadaama uu nin shaqo toosa haystay yahay oo wakaa oo caymis ku jira waxyaaba badan. Laakiin lacagta u soconaysaa ma aha lacagtii uu shaqayn jiray lacag la eg, waa lacag ka yar. Marka wuxuu yidhi maadaama aad shaqaysid gurigan lacagtiisa iska bixi adiga ilmahaaguna qaata, anigu awalba iyagaan u wadee cid kale uma wadin. Gabadhii waxay tiri waa yahay, laakiin way ka tagtay. Tii caddaanka ahayd way u timi, ninkii bay u timi, waxay tiri gabadhan iyo ilmihii Way ku yimaadeen, way kusoo booqdeen, way kaa tageen. Haa. Waxaa jiray marka iyada hooyadeed, gabadhan caddaanka ah hooyadeed, nin baa qabay caddaan ah. Ninkii caddaanka ahaa oo qabay hooyadeeda gabadhan xanuunsatay, aada u tabcantay. Ninkii waa ka tegey, xanuunkii buu kaga tegey. Hooyadeed mudday iska ahayd qof xanuunsan, dhallinyarana ah, ma fahmaysa? Aabaheed waa joogaa, magaaladu joogaa, aabaheed waa aabaheed, laakiin hooyadeed nin kalaa qaba. Ninkii hooyadeed markay xanuunsatay wuu iska tegey. Aabaheedna hadduu yimaado hooyadii kalama hadlo, gabadhan hooyadeed kalama hadlo, ee wuxuu kala hadlaa arrimaheeda iyo waxan iyo barnaamijka gabadhiisa, kadibna waa iska tagaa. Islaantan ma khuseeyo. Waxaa marka gabadhii caddaanka ahayd isu qaban weyday, xaggee wax ka jiraan? Ninkan gabadha waa furay, hooyadaa waa tan xanuunsan oo adiga kugu xanuunsan, ninkeediina kaaga tegey, walow aysa ilmo u dhalin, uu cidlo kaaga tegey. Aabbaheedna uusan khusayn waxan, xanuunka hooyadeed ma khuseeyo, iyada uunbay khuseeya. Hooyadeed xanuun baa ku dhacay marka dhinaca murqaha ahoo daawooyin bay ku socotaa, laakiin waa qof iska maaragta aada u maaragta tabcaana. Iyada unbaa laakiin u shaqaysa oo intay shaqada kasoo maqan tahayna daawooyin waxbay siisaayo, maamadu waa isku sii filan tahay. Hadday daawada cunto waa caadi, way shaqshaqaysan kartaa oo wuxuun way qabsan kartaa. Gabadha dadka caddaanka waa dad balaaya ah, wax fiirintooda aada u badan. Waxay tiri dadkan sabab maxay tahay? Marka waxay tiri war waxan ninkiibay waxay ku tiri waxan muslimnimada miyaa sheekadan xaggee ka timi waxan? Naagtii aad kala tagteen sidaa inay kuu xiriiriso inaad marka isagaa wuxuu yidhi guriga haa, gurigii iyo wixii oo dhan buu uga warramay, qaabku uga warramay inay lacagta inta ka dhiman bixiso, gurigaana iyagu qaataan oo iyagu leeyihiin. Isaga maadaama lugihii laga jaray ay hari xanuunkii ka hari waayey oo aad iyo aad wuxuu u qaatay inuu dhimanayo buu isu qaatay, laakiin waa qof muslin oo isma dhiibin, salaadiisana aad buu u tukadaa, waa qof salaadiisa tukada weeye oo markaa salaadiisa tukada ku fiican salaada oo dee aad iyo aad ugu fiican. Gabadhii caddaanka ahayd wuxuu yidhi janis baa meesha uga soo baxay inuu muslimin karo. Wuxuu yidhi anigu qof muslina baan ahay, dadkan Soomaalida ana 100% waa ogtahay waa muslimiin, aniga aabbahay muslim buu ahaa, hooyadayna waa muslim, noloshiisa uga sheekay. Marka waxaan aad arkaysid Soomaalidu waa dad diinta muslimka si dhaba u haysta buu yidhi. Dhaqan ahaan bayba u tahay inay ixtiraamaan qofka, ma garanaysaa,